Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Hilib ceedhin, hilib ceedhin, inaan daayey moode.
Gabadiisa gabayga gadaday dhihashadiisii duwaqayga waataa ka jaray waa fog dabadeeda shan kastoo dabeed uga baxdo aadna baaris didsiiso dabnahaagu shaygay bartaan waad ku dayataaye haddii gole dabaaldeg iyo faras loo dalbado maalin oo loo dudeeyo khalqigu daawasha uu joogo umidan daryeelin xakame daamankow gelin iyo u dilin orodku lahaa damactisiin waayo u cidhibta daran dooriyo uu duubo madaxiisa dabcin maayo wuxuu ka baqan inuu ka duulaaye haddaad adigu daacun ku tahaya doodan iyo baacin gacmaha waa ka daya ninkii fuulmadaashada. Waa ka dayaa ninkii fuulmadaashadaya teeraan dirayska u gashoon dabeeda soo taago dalleen aniga igama tago eeya waan digisin jire waxaan gabayga deelkiyo lafta iyo doorka uga qaaday dadka waxaan ogaysiinayaa dawguusu yahay Soomaaliday dadaamay wanaag idinka dorsan. Soomaalida dayaa wanaag idinka doorsooye dohda bari dareeriga badiyo Saylac dariifkeeda dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa degmadeenna oo idil haddii aan dayay abwaagteeda niman duubiyadu nafa noqon deelka laga waaye. Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaagteeda niman duubiyadu naafa noqon deel waaye. Dulmi iyo dacwa waxaa qaribay degeeladeeni dul iyo hoosba waan ugu dhige waa dixdhagace dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo imaane bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay degasheednaysaa. Doqoniyo kugu baahday baan cidi dabiibayne dulkii inkaar qaba jimbaadaasadow tumoe dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qeeqaaye dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qeeqaaye waagii dilaaqa naxdimo dihin la sheegaaye anunbaa damqanaye dhagu uma daboolane dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo imaane duliyo hoosba waan ugu dhigaye waa dixdhagaxeede bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay degesheednaysaa. Usoo daashaday bay degeshanaysaa. Ducaday wada jeesadooy dhowrtoodanaheeda ay dul walaalaa tahay oy duunka ka heshiiso dadka kama yaraateene waysdabar jaraysaaye diba madaxa wayskala dhaqnaa daa'im abidkiisa goortay iswada duuxatayba daadu soo galae duliya hoosba waan ugu dhigaya waa dixdhagaxeede anunbaa damqanaye dhaguma daloolane dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo idane bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay degasheednaysaa.
Soo daashaday bay degashanaysaa. Ubaxiini waa daadiseen, waana dubateen, dulbaxdiisa waa wada qunteen, duhur dheraareened dariiq toosan Soomaalidaay waa laga dedenay. Darajada Ilaahay ninkii doonayaa helowe, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawiye, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaan. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawiye, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala qanqadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaydangahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dogobki naareede, dul iyo hoosba waanugu dhigaya waa dixdhagaaceede, anubaa damqanaya dhaguhu uma dawrane, dadka la hadlayaabaan lahayn bixiyo imaane, bal inay dalboobtahay caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay degaysheenaysaa. Dalboobtahay caqliga dooni laga saaray waxay hore usoo daashaday bay degaysanaysaa. Dirdir laysu laayiyo intaan weerar daba joogno ay dumarku weerkiisitaan danabadii waayay dabcayaalahaayay intaynu isu duulayno wuu sidaa dareemada u yaalmaydku dabadeeda kullaba doogsan maysaan haddaa dunida.
Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aynoo daliiliya waqtiga iska hordaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, duluc iyo hilib ceedhin iyo ninkii koofiyadda yaraa iyo balagle. Waa afartaasoo isbarkan oo inagu soo qaaday duulimaad in dhulkeenna lala wareego, badh Carab la dejiyo, badh la iibsado, badh baysas laga dhigto, oo dee waxaan meesha joogay ka xaraashaan, xaraashiyo xoolo bacdiyaal. Waa hagaag. Marka waxay ku riyaaqayaan horumar. Horumarka yayna siinaya? Waa su'aal. Bal ninka wax intu kuu yimaado wax ku siinaya waa inaayo innagiibaa islaynayna oo hub isla hor fadhine, innagii cid isu xignay iyaa isbaabiinayna. Marka waxaan leeyahay, wax ka jiraa ma jiraani, waa dullimaad qaawan oo laynagu soo qaaday. Ninkii masaajidka wax la galayna shaambadiibu la wareegaya, diyaarada la saaran yahay Soomaaliyeed. Anaa madaxweyne oo Soomaali alyaal meelaha la taaganya, dawar iyo wax kun waxoo isgalay waaye. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay ninkii Xuuti la odhan jiray ee Yamaniga ahaa halkanuu la taagan yahay sawaariiq gantaalo. Wuu soo digay ninkan Cirralaya, digniin buu soo siiyey. Wadiga arkayna Cumar Geelle uu salbabakay, wuxuu aniga ereyadeeda laga duuli maayo, isagoo dowladda oo intaa soo bays China, Jaban, Kuuriyaan, wax bilaayo iyo baas meesha fadhido, Maraykan, maxaa, France, adduunyadii ba isku aragtay. Ayuu yidhi no, ninkaa Xuuti gantaalihiis waan liqayaa. Marka waxaan idin leeyahay, haddii ay isku daydaan, waxaad ogaanaysaan Berberiya Hargeysaba inay gelgelin noqonayaan. Gelgelin yaa degi jirayey, yaa degi jirayey. Baasha ina cidina u malayn ma inay ku xaroon karayaan, maalaa la soo tuuraya waaye. Marka waxaan leeyahay, waanu daawanaynaa ummaddan la jaahabaabinayo na waanuu sheegaynaa.
Waxa lagu jahabaabinayo inaan walaalkaa dee waxaan idin waa tusaale baan idiin soo qaatay Dahabshiil ninka la yaado, adeerkii Ruma jiingad yaroo Sheekh Ibraahina iyo naftu kaga baxda oo kiraa. Marka yaynu sheekaynayna kaasaa waa adeerkii hata Ruma ayuu wax siin lahaa. Miyaan cajaayib ahayn? Miyaan cajaayib ahayn? Marka waxay ogaataan horta inaan nina waxba iska kaa siinayn, oo nin cadi iyo mid duluc sitaa iyo mid hilib ceedhin cunaya midina dhulkaaga uu ku socday uu nolol uu ku sida aanay jirin. Ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Ciro, waxaanaad walaaqayso annagu waanu daawanaynaa, kana aamusi mayno, ma ka aamusayno. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, Coldoon ninkii samafala ahaa wax lagu eryanayo waa ka inoo caddeeyay halku joogo. Bohol buu ka soo hadlay, waa aniga idiin soo geliyey. Maxaa lagu eryanaya? Bal ii sheega. Waxaanuu fahansan yahay ayaa dabeete lagu eryanaya. Ya maxaa lagu eryanaya? Bal ii sheeg. Waxaanuu fahmay dabadeeta dadkuu ogeysiiyey, bejkiisu ku soo qoray oo tala daba galay. Markaasa waxay soo qoreen maya maya, shaqo kuma lihin. Bal munaafaqadda intaa leegay korandhaqalaaba la qaato. Wuxuu odhan jiray war innagaa raadinayna soo qabtay oo sirdoon leexsan iyo waxaan yararay soo qubqubayaan iminka waxaasuust oo watay. Marka waanu aragnaa, stupidna ma nihin, cawaan qaawanna ma nihin, qabyaaladna ma naqaan. Wax allaale wixii ummaddan qarribaya iyo siday u qarribayeen waanu sheegaynaa annagu. Ninkii xumaanayo iyo ninkii ooyayo aday kuu taalla inaad er adiga lee waaye waalkee reexamarkee adiga lee waaye. Annagu waanu sheegaynaa wax allaale wixii socda ee lagu wado dadkaa, waxay yihiin, waxa daba taagan, waxa looga jeedo waanu sheegaynaa. Ku seexdo, kusoo toosa. Ya Coldoon waxa loo eryanayaa waa nin islaama. Waxay iyagu qaban waayeen ee dowladii qaban weyday, waxaa dowladda sheeganaya ayuu masaakiinta u qabtaa, mid waalan, mid jilicsan, mid jeel 10 sannadood iskaga xidhnaa lagu ilaaway oo xaqdarre lagu haystay oo uu Boorame iyo Gabiiley kasoo daynaya darkiisii oo islaanta ooyes ay tiri waaba ka quusan kan Soomaalaay Maxamed Cumar. Markaa waxaan leeyahay horta waxaa dilaal iyo malaal iyo qurun iyo qashaabiir baa meesha ku haysaan. Dal iyo dad iyo wanaag aa wadaan wallaahi waa habeen xariirtay. Nin waliba dantiisii ayuu kiishadu soo tashay iyo jawaan oo doonaya inuu ku gurto isna. Waa markaygii, waa markaagii, waa markeennii, waa markiisii, waa markoodii, waa markay. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay nin weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxide oo le ciidamo qaran baanahay, yaa ciidamo qaran baanahay, inan yar baa caynkan igu sameeyey, 10 sannadood baan ciidan qaran ahaa, inan yaroo shaqo qaranaa sidan ii galay, waa caynkan iyo caynkan. Horta inaanu qaran jirin baan idiin caddaynaya. Qoriga gurigiinaad kala timi, balada Soomaaliya dhegaysta, qorigan aad sidato aad qaranka ku sheeganayso gurigiina aad aga timo bilaa qori. Dowlad qori intay ku siiso ku odhan mayso ooyo aniga ii shaqee. Qoriga gurigaagaad kala timi waa qodob. Wixii aad geysata haddaad nin dishana reerkiinaa lagu leeyahay amaadaa lagu dilaya, waa laba. Kumaan odhan anigu qaran noqo. Beenta aad naftaada iyo aaladda ka jeedaysana jooji. Taasina waa taa. Midda kale, dilaalkii iyo Ciralna way saystaan. Dilaalkii shuwaalada xidhnaa iyo malaalkii shuwaalada xidhnaa waa laysaystaa. Markii nabadda uu Sabaro nabadda uu lahaa Ceel Afweyn basal intuu faraa geliyey oo uu dhilay ayuu indhaha iska marmarinay, iska dhigay mid ooyaya dilaal.
Khiyaan bal waxa la isula imanaye taasina ilmaadeerayaalow, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn markii Cira uu yimi Berbera ee la yaacayee dee aad arkayseen, ayaa niman yar yaroo mid yaroo ah ilaalada madaxtooyada ayaa wuxuu riixay jaranka ciidamada badda. Balada dhegeysta, Hurre Haariye ninka la yaabo oo Boorana ayuu riixay. Hurre Haariyaan maanta idinka sheekaynaya. Haddaba Hurre Haariye aan idinka sheekeeyo. Waa nin Boorana oo Boorana Bokora, Abubakar Axmed. 1989 ayuu isagoo laba xidiglaa soo goosta SLMta kusoo buuray 1989. Carab Ducaalo madaxfiicda iyo waxbaa la barbarayo. Carab Ducaale ninkaa Germaniga dee muslimka uga tegay waddanka ayuu daba socon jiray. Dagaalkii Maryaalool in adeerkii Rumow dagaalka diiday buu ku dilay ina jebiye horteeda. Ninkan jananka sheeganaya sidii kii ina muxuu ahaa ina Balle Haleele ku dilay gaadhiga hoostiisa ina Cali Jabaan, in adeerkii Ruma kana in adeerkii Rumu dilay. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, horta waxa adduunyada jira kii bal qofka markaad leedahay janan baan ka dhiganaya, in adeerkii Ruma kii gawawaray ee ka baqayaba iska daaye Boorane Abubakar Axmed aan arki karin. Horta waa ninka noocaas. Waxaanad ogeyd nin doonyo keensaday oo Ceerigaabo oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Axmed Cadib, doonyihiisii in loo celiyey in kale waruma hayo. Marka godobaha noocaasu galay inan yar, hadda waa janan dhan oo ciidamada badda ah, inan yaroo ilaalaa baa riixayay. Riisanka loo riixayeyna waa la ogyahay wuxuu yahay. In adeerkii Rume oo dagaalka diiday iyo xabad ku kala jebiyey Burco. Derajadanna waxa uu xidhay mujrimkaahin, waayo ninku hadduu sokeeyaa cuno waa daraju leeyahy. Hurre Haariye markaa waxaan leeyahay, wuxuu yidhi qofku wuxuu yahay uunbaa soo baxda. In nin waliba meesha inuu joogo isku cidhiiriyo oo yidhahdo si aan lagaaga qaadin hor orod ayaa meesha ka socota. Hurre Haariyana intaasaan leeyahay, waynu ognahay waxa darajooyinkan iyo jananadan kuu xidhay waa mujrim, maaha midaad shaqaysatay. Jananada waa la caayaya, jananada waa cay, waa hagaag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta niman yow, haddaynu nahay Isaaq, been aan isu keen qabanayn, waxaan inaga soconayn ayaynu inaguna iskula wareegaynaa, dadkana kula wareegaynaa. Innagii baa kala sheeganayna dhulkii oo waad ogtaho Berbera cid kale looma ogola, biyihii cid kale looma ogola. Inama yarar baa laynoo soo quba oo la yidhi sirdoon lexsan bay ahayn. Raggii sameeyey ee ku shaqaysan jiray bajetka lahaa ee ina Daarood lahaa ee Dabagale lahaa ee mujrim lahaa ee ina Dameer Farow lahaa ee ina Bixiye dalkiisa lahaa meeye? Maxaa beenta aynu isugu sheekaynayna? Markaa ilmaadeerayaalow, in heegaba heega aniga ii dhiibto hayga sugina. Khaladka waynu aragnaa. Nimankii lahaa ina Biixi na qaramee, na qaramee, ciidamada qarameeye uu diidayey, iminkana waxay leeyihin ma qaramoobayno. Niman xalay bay ka baxeen, niman hebel Cabdilla Xaamud layaa Ceergaabo oo hubkoodii kala baxeen, la galeen buurahoodii, waana hub aanu dhiibaynaa ma jiro. Marka meel loo socdo iyo meel laga socdo, mashruucii caadi buu iminka u bilaabmay. Mashruucii bari ee dhiigu hadduu bilaabmayba.
Balse aan eegno waxay ku eedaanto. Yaa, balse aan eegno.
Magaaladii Lughaya oo caawa haddana dagaal labaad ka dhacay, Gooja Cadde noqotay, xabadaha dhacaya waa askartii waxa saa samaynaysa ee Gooja Cadde ka dhigtay magaaladii. Tan dee ma shicibkaa loo soo diray? Askarahan kolba la soo dirayo.
Waa loo yaacay miya?
Ma shicibkaa tan loo soo diray? Adeer, waad maqlaysiin malaha xabadda dhacaysa.
Waa Lughaya. Waa xeebi, waa xeebi. Waxaan leeyahay, anigu garan maayo waxaan socda, idinkuna way ogtihiin, inaguna way ognahay. Xuutigiina wallaahi wuu ilaalinaya. Anigu run baan idiin sheegay, Soomaali haynagu gelina. Ilaahay baa waxayna siiyaa, walbana waynu noolay, waanaynu noolaanaynaa. Laakiinse anigu dhul la iibiyo iyo dhul dhexdeenna lagu dagaalamo oo aynu noqonno sayladii dagaalka, intaynu dagaal soo qaadanno innagu isku shidno, waa laga wanaagsan yahay. Ya, marka anigu markaa Soomaali waxaan leeyahay, anigu ma garanayo waxaan socda, waxaan socda annagu garan mayno. Laakiinse mid baan saaka idiin sheegaya: haddii aadan waxaad hurayso aadan iska eegin waxay yihiin, oo haddii dolo sun lagugu malaaqay, dee inaadeer waad ku dhimanaysaa. Waxaan laynala soo hoosgelayo waa in layska eegaa. Nin dulaca nabad iyo dadnimo iyo horumar iyo islaamnimo uu wax kuu siinaya, wallaahi bay ka tahay. Anigu run baan idiin sheegaya. Kuwii ku dhashay yaa laga masaafuriyey hadday dad islaama yihiin ee ay ku shaqaysteen aabayaashood, oo Yurub iyo nimankaa balagta leh nabadgelyo iyo sharci siisa, oo iyagoo dhoof dhoofa sii mara oo soo mara. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, koonfur iyo waqooyi iyo mid dhexe iyo mid shishaba, haddii ay idinku isiibinaysaanna aday idinka idiin taalla. Dadnimo haddaa ku dhimanaysaanna waa la noolaan doonaa. Haddii dhegtan la gooyo, daloolku wuu hadhaya. Ogow, maqal walay waxyaabaa la maqlaya. Ogaada, inta ay dilaaliin shuwaala laynoo soo xidhanayana, reerkaasi rogmadkeeda weeye. Qaar buu lacag soo siiyo, hadloo boqorka ba sheekooyinkoodii bay bilaabeen. Wixii dee dhaqankiisii boqorkay ka hadlayaan waa kii ma shuwaallaa boqora? Ya ninka hooyadii dilay ee hanaqiyo wadnaa jaray, ya ma ninka dilaalaya dhiigga baho ee bahasii kala qaybiyey? Ya horaan idinku sheegay, hore hore ayaan idinku sheegay. Marka qaarra dagaal baa lagu mashquulinaya, qaarra been baa lagu mashquulinaya. Hargeysana ikhyaaligeedii bay la wareegaysaa. Waxaan si anigu idinka digaya, ninkaa Coldoon haddaa faraa kala bixi weydaan, aaladaasun baan fadhiyaya anigu. Waxay ku eryanaysaan waxay yihiin sida loo eryanayo. Bal cid uu waxyeelaya eeg, masaakiin buu quudinayaa, maxaabiis iska xidhan adduunka Ilaahay. Ninka xanuunsanaya bale labadaba caawiya. Waa ninka qof xanuunsanaya iyo qof jeel ku xidhan, midna xor maaha. Waa loo duceeyaa xite faatixa baa la yaa asxaabulxay. Waa qof xaya oo aan xor ahayn, midna xanuun baa haya, midna jeel buu ku xidhan yahay. Baa ku noqo qolkaagii. Labadaasuu u ordaa, ummadda uga soo ururiyaa, soo daayaa, wax isquudiyaa. Aa idinku garan weyde, idinkuna curyaamo gurguuranayaa ka dhaqaaqde. Guddoomiye curyaanka hoos soo eeg. Aad maqlaysa inay Burco ahay oo shalay ahay oo ay qoyantaanu idiin soo gelin. Marka maxaa la wadaa? Ya maxaa la wadaa? Bal ii sheega. Markaa ninkaa faraha laga qaado, waa laga qaadi waaye. Wada waxaa ka heshaan baa leediin. Kuwii horeba waa eryanayey, kii kasii horreeyba waa eryanayey. In xabashi loo dhiibo, in cadow gacanta loo geliyo ayaa laisku dayaya, waayo wuu indhadheer yahayoo diintiisa ayuu ku adagyahay. War haddaa ma tacab bu qaataa?
Haddaanu qofku diintiisa isu taagin oo aanu xaqa isu taagin, waad aragtee, kama muuqato. Yaa sida uu u shaqeeyo waad aragta, masaakiintu u shaqaynayo waad aragta. War faraha laga qaado ninkan, ninkan faraha laga qaado. Ilaahay haddii la garanayo, ninkan faraha laga qaado. Yaa Ilaahay haddii la garanayo, Hargeysa ninkan faraha kala baxa. Waad kala bixi weyday, farahaanu anaguna idinla soo gelaynaa. Ogaada, faraha oo isagaanu taageersannahay oo xaqaanu ku taageersannahay oo waanu la soconnaa oo waanu u hiilinaynaa, oo haddaanu awood weynay afka iyagaasaanu ugu hiilinayna annagu, oo wallaahi baanan uga aamusay sidii aanaanu hore uga aamusi jirin. Qaar Garxajis ka sheeganaya inanka yare jeelkaa la dhigay kuleeyahay. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, wuxuu ku hadlayaa inankan yare yaa argagixis. War ciidu bambooyin hadduu argagixisan yahay wuu idinku qarxi lahaaba. Haddii ninkani argagixisan yahay wuu idinku qarxi lahaa. Xabadma mar walba isagoo faramaran baa qaadataa laba laba sannadood, 2 sannadood, 2 sannadood noloshiisii jeel ayaa Isaaqoo ugu tashateen Coldoon. Laakiinse walle iyo bille iyo talle wanaag uu ka qaadan mooyaane inaan ma qura leecayn. Waayo nin Ilaahay ku xidhan wey, waa ninka qura ee marka la soo daayaba siday tahay u hadla. Xaqdarraa laygu haysta, xaqdarro ayaa laygu haysta, sidan iyo sidan ay ahay. Ya marka maanaan garan, maanaan garan. Marka waanu yaabnay oo fajacnay oo ama kaagnay. Marka waxaan leeyahay ninkaa faraha laga qaado, masaakiinta caawinaya, masaakiinta caawinaya faraha lagala baxo. Waxa qaban weydeen buu ummadda u qabanaya. Mise Cali Duulduuliya baa raadinaysaan? Dee lo'da raggii dhegadayn jiray kuwaasaa lacagta siisaa. Wadaadada Maxamed Muuse Sacoodii dhalaya raggii dhagadeeyey dee malaa kuwaasaa doonaysa, iyo Jaamac Muuse Jaamac iyo oo xilka lahaa iyo Caddaani Hudheel iyo inaan farta lagu fiiqin xumaha socda. Ramadaan kariim waa yahay. Markaa waxaan leeyahay saaka ha la joojiyo ninkaa islaamka ah ee caawinaya masaakiinta. Anigu dadkan waxaan la yaabanahay tukanaya ee soomaya ee salaadaya ee haddana ninkii wadaagga waday ka soo horjeeda. Ta iga yaabisay waa taa. Ummaddani waxay tahay baan garan waay. Bal garna soo qabsada oo waxaad tirahdaan Coldoon waxaasuu ku khaldanaya aanu qabanne. Ma jirto hub, ma sito, cid ma hubeeyo. 100 jeer baan ku yidhi war raggan kula shaqeeya iyo adiguba hub samaysta, ila laydin dayn maayo. Ilaahay baa jira buu kuleeyahy. War ma ninkaasaa daba socotaa? Maxaa beydkiisii iyo ubadkiisii iyo ooradiisii ka eriyey iyo hooyadii iyo ehelkiisii magaalada ku dhashay? Soo cadowgaa maaha la wato ee annaga diirkayagii sita oo la qolo sheeganaya, soo maaha? Ma yeelayna, isagaanu annagu u hiilanayna oo xaqa Ilaahay buu ku taagan yahay. Haddaa imika aynu baaba'ayno, Coldoon baan anagu raacayna. Ogaada, haddadaa haddii la Ilaahay duuduubayo sida hararka, wallaahi Coldoon baanu la soconnaa. Ogaada, ha isku dayina. Habar Jeclaan isku eednay ninkan. Ilaahay haddaa garanaysaan, Habar Yoonisay faraa kala baxa. Anigu run baan idiin sheegaya, waa kala bixi weydeen. Waxaanu kala hellaynu leenahay haddaba caadi baynu isugu badheerayna, caadi. Coldoon haddaa faraa kala bixi weydaan waynu sognahay, wallaahi caadi baynu isugu badheerayna. Iblaa iyo tallah, run baan anigu idiin sheegaya. Faraha kala baxa ninka islaamka ah ee waxa qaban weydeen ummadda u qabanaya ee masaakiintiisa caawinaya. Dor maalintii dhowta wuxuu joogay Borami, nin lagu ilaaway. War ma Sacad Yoonis buu ahaa? Hor Ilaahay buu waxaa ugu shaqaynayay Gabiiley, nin lagu ilaaway.
Sacad Yoonis bua. War Ilaahay ha laga yaabo oo xumahan la wadaagayo sida raashinka hala joojiyo. Annagu idinla wadaagi mayno dee, ma idinla wadaagi mayno xuma lagu wado guryaha iyaga, wallaahi lama wadaagayno. Waayahay, markaa ninkaa faraha laga qaado. Anigu waa digniinihii ugu dambeeyey baan idin siinaya. Dhabal dhabal baan idinka dhigaya weliba Ciriya maamulkiisow, dhabal dhabal had iyo habeen idinkaa idin saaraanaya. Wallaahi haddaa faraha kala bixi weydaa. Bal Gurguurtana aan eegno ninkii. Inaa lilah, Al-Shabaab way biraynayaan. Inaa lilah, ciidamadiisii Gurguurtay intii hadhayna. Inaa lilah, war waxan waa wax loogu talagalay de. Ya inaa lillahi wa inaa ilaahi raaji. Intii hadhay bay dhammaystireen nimankii surwaalka yaryaraa. Ya bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaayay. Markaas waxaan leeyahay horta halkaasay wax marayaan, sidaasaanay u socdaan, waana la wadaa. Yaa hawluhu halkaasay marayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyay Soomaaliya, qofkii wanaagga waday saasaa loo eryanaya, kii xumaanta wadayna waa la soo dhaweynaya. Ninkii xumaha waday, xumaha, welcome, welcome. Madaxtooyada shaah looga karinayaa, baastooyin baa loo karinayaa, hilibyaa loo dubayaa. Yaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulillah taaglan. Waxaa leeyahay eryada nimankaa Xuutina ha nagu kicinina, gantaalahoodu toos buu idinku soo dhacayaa ee ha isku kicikinina. Oo ready warning bay waydiin digeen, waynu ognaa. Ciray way kula soo hadleen, wuu kuu digay ninka Xuuti haystaa, ha isku dayin buu ku yidhi, haddii kale uuro. Dee markaa in yar qaado uurada kaga dhig, adna Finland iska qabo. Anigu run baan kuu sheegay. Ya korandhaqlaab ka baqay ya oo dalbihiisi isla dhacay oo Xuuti ku soo hanjabay ina already beerta Cismaan Dacas. Ya waanu aragnaa, ma garanaysaa? Markaa waan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Saaka horta waxaan ugu aan leeyahay uun hilib ceedhin iyo duluc iyo ninkii koofiyad yare iyo balag, afartaasoo isa saaran ya ayaa ina kulaalaya. Waxay inagu kulaalayaana garanmaya, kuwii madaxdaana waa la kala xadaya. Gurgurtana shandadii shaambadiibu tuurta iskaga sitaa. Ya marba meel la koraya, marba meel la koraya oo marba meel la tegaya. Markaa saaka horta intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan leeyahay maamulka Ciro, wax kaa soconayaa ma jiraan, waayo waxaad wadaaba waa wada kootarabaan. Wax allaale wax Imaaraadka ay istidhaahdeen iyo waxaad la soo qaadatay iyo dhiilku wuxuu ahaa cidna umaad sheegin. Wixii la qariyana qurun baa ku jira. Markii aad mucaaradka ahaydba saasaanu lahay, waa caynkan. Ya horta korandhaqle maamulkii eeg, maamulada waxaa la eegaa siday kale yihiin. Korandhaqle iyo maamulkiisu wuu dhegaysan jiray oo indhadeeq buu ku metelaya halkan, isagoo indhadeeq inala joogo. Kuwani munaafaqad mooyaane wax kaleba kama shaqaynayaan, maba dhegaystaanba. Waxaasaa la yidhi waa caynkan, waa marka yagii dee wada, waa markiinii waxaa ka heshaan, annaga waxbaa naga siinina, koob shaahana ha nooga shubina. Laakiinse waxaan idin leeyahay Coldoon faraa kala baxa. Waa digniiniha ugu dambeeyaan idin diro. Yaa ha igu kaliifine 5 sannadood inaan idin eryado. Yaa midda kale, reer bari baa aan la hadlayaa, nimankan reer bari.
Nimanyo wax maamulaya ama hayno. Waad aragtaa, waa ciidamo madani oo lagu kala baayactamayo. Reer walowba degaankaaga joog, oo Garxajis baryow degaankaaga joog, Habar Jecloy degaankaaga joog, Harti Waqooyiyow degaankaaga joog. War ma intaasaa garan laadiin? War maxaa idin wata? Qof waliba degaankiisii Ilaahay ku abuuray ee Ilaahay siiyey iyo gaal baa ii xariiqay, waxaase isma marayaane. Reer walowba degaankaaga ku ekow, kaa badan oo kugu filan oo kaa weyn. Wixii aad u socotaana dee waa rogmad. Nin kale haddaad gurigiisa ku duusho, maydkaaga unbaa la soo qaadaya. Ogow, maydkaaga waa marka qule jahaad kuu furan yahay, naftaada, maalkaaga, ubadkaaga marka lagugu soo doonto, markaasaa jihaad kuu furan yahay. Inta kale noo jihaad, noo jihaad. Ogaada Soomaaliya ya. Markaa saaka intaasaan leeyahay, soo qabsada laba laba mirir waa ka baxaya insha Allah bidmillaahi kariim, waa ka tegaya sugbal karkariyaan eegayaa. Coldoonna waxaan leeyahay, nin Ilaahay garanayaa tahay, nin islaama baa tahay, xaq baad ku taagan tahay. Waxani waa daalimiin, way iska tegayaan. Halkaagaa ku hay, bartaa kaga hay. Xaqa Ilaahay waa lagula socdaa, annagaa kula soconna, qaar kalaa kula socda, aaladay ku wada jiraan. Kuwad sidaa aad u shaqaynaysa hor Ilaahay ee aadan cidna waxba kaga doonayn, kuwad waa hambal, waxba uma soo xidho, cumad yar baa halkaa ugu duuban, fii sabiilillaahi buu ku jiraa. Markaasaa la eryanaya, markaasaa Soomaaliya la eryanaya. Hurraha riina waxaan leeyahay, awal horeba waan oga, awal horeba waan oga, ninku garanayaan ah ya, ninku garanaya yaan ahay ya. Markaa Soomaali, Soomaali, Soomaali wow suniya waabay, wow suniya waabay. Iyada isu muuqata, iyagaa kala muuqda, iyagaa kala gudaya, iyagaa isku gudaya, iyagaa ismiraya. Ya male bal waqtiga loo sheegayay ka war. Suldaan Timca dawla hadlayay ma jirto, waa rogmad buu la hadlayay weligeed. Ummad waalatay yaa maryihii un sidata baanu la hadlaynaa, aanu leenahay Soomaalaay waxba kama jiraan, allaale wax ka jiraa ma jiraan, waa cayn baxaysa, u taageeri maysa, way yaacayaan dad gurigood qaranka. Anta anagu ahaa ciidamada qaranka, qorigan yaale ma qaran baa ku siiyey mise reerkiin ayaad kala timi dhibaatadaad geysato reerkiin? Intaasaanu isweydiinay. Markaasu wuxuu ku leeyahay 10 sannadood baan dantayn oo madanaha inta fuxuul intaasay ku leegyihiin bakhaarada ka xamaashi intaad iskaga tagto manaa kugu haya. Bal waxa uu khiyaaligu doonaya inuu ku sheekeeye. Dilaalkana waxaan leeyahay wada hawshaada, laakiinse waxaan kuu sheegayaa Sacad Yoonis, waxa aad waddo wuu kaa horreeya. Eelka kii dhigayo ergotoy ama basal indhaa soo marso oo ilmo ka dhig ama iska daaday kuu taalla. Basal indhaha soo marso ama iska daaday kuu taalla. Waxaan adaa dhigay Ceelafweyn, adaa baabiyey, cid kaloo la weydiinayana wallahi ma jirto. Ama ooy ama ha ooy, ama shuwaa la xidho yaa ama googarada xidho, aday kuu taalla. Markaa saaka intaasaa Soomaaliya idinku soo gabagabaynayaa. Waa 10kii dambe, bal inoo duceeye, inoo duceeye in Ilaahay quluubteenna inagu soo daalimiintaa dalkeennii ku soo duulay ee nooc walba leh ee ay u adeegayaan kuwii u dhashay in Ilaahay naga qabto. Kuwii u dhashay baa u adeegaya cadowgii. Maxaad cadow iska celisaa? Kii ku u dhashay ee aad tiri aad u dooratay, markuu isagu cadowgii u shaqaynayo, shaqaaleba u yahay, maxaad iska celisaa? Iskama celin kartid dee. Waxaad wax iska celin kartaa marka kii aad u dooratay uu difaacayo iyo dalkiisii iyo dadkiisa uu difaacayo ayaad wax iska celin kartaa. Bal kii aad dooratay oo u shaqaynaya cadowgii asaysan ka war, marka miyaadan rogmad hayn? Maya, waa rogmad.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo saraggeena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.